Gobolka Gedo oo sanadihii lasoo dhaafay u ahaa xudun khilaafaad kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland u dhexeeya, kaasi oo saameyn ay ku lahaayeen dowlado shisheeye, ayaa mar kaleeto aad moodaa in ay foolkaano siyaasadeed ka qarxi doonto. Waxaa kaleeto oo gundhigu ahaa arrimahaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasi oo muddooyinkaasi lagu eedeynayay inay iyadu qeybta ugu weyn ku leedahay arrimaha ee ku saabsan in gobolkaasi ay gacanta ku hayaan amaba ay noqdaan kuwa maamulkeeda haya. Mahad Maxamed Salaad, gudoomiyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama agaasimaha, ayaa hadda waxa uu bilaabay qorshayaal ka dhana gobolka Gedo, taasi oo uu ku doonayo in uu xilligiisa saameyntiisa ku yeesho, isaga oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan Villa Soomaaliya. Dhowr abaabul iyo qorshayaal kala duwan ayaa kusoo wajahan xilligan gobolka Gedo. Waa midka koowaad, waa in taliyaasha nabad sugidda ee halkaasi ku sugan loo yeero magaalada Muqdishona ay yimaadaan taliyaashaasi si ay u wareejiyaan hogaanka, inkasta oo aan loo sheegaynin, laakiin marka ay magaalada Muqdisho gudaheeda yimaadaan la doonayo in lagu xanibo gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaasha kasoo horjeedsada arrintaasi ayaa waxaa loo qorsheeyey in ay sameeyaan amaba lagu sameeyo xilka qaadis shaqadoodii lagu ruqsaynayo, iyo sidoo kaleeto in lagu sameeyo in dacwad lagu soo oogo marka la fiiriyo xaaladda iyo weliba sida ay tahay arrinta gobolka Gedo guud ahaanteed. Arrintan waxaa wakiil uga ahaa Mahad Maxamed Salaad laba taliye oo hay-adda nabad sugidda ee NISA ka tirsan, kuwaasi oo la sheegay inay horey uga shaqayn jireen xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana taliyaashaasi lagu amray inay shaqadaasi gutaan, sidoo kaleetana ay ka horumariyaan xilliga amaba ansixinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan baarlamanka la filayo inuu ansixiyo. Waxaa loo yeelaya midaas ayaa lagu sheegay haddii Xamse Cabdi Barre uu qeyb ka noqdo arrintan in loo arko abaabul iyo aargoosi colaadeed oo Jubbaland ka imanaya, kaasi oo gobolka Gedo kusoo jeeda, taana ay siyaasiyiin kaleeto ku awrkacsan karaan. Villa Soomaaliya intaa keliya kuma koobno ee qorsho ayay kasii dejisatay gobolka Gedo inta ayna dagaalkanba bilaabin. Waxa ayna samaysay in loo soo magacaabo maamul iyaga dhankooda ka socda oo ay ka mid yihiin xubno mucaarad ku ahaa Axmed Madoobe iyo Farmaajo labadaba, oo ay doonayaan in xubnahaasi ay shaqada gobolka Gedo u qabtaan. Cabdirashiid Janan iyo xubno kaleeto ayaa ka mid ahaa, waxaana toddobaadkan ama toddobaadkii aan kasoo gudubnay fashilmay socdaal Cabdirashiid Janan iyo Mahad Salaad ay wada qorsheeyeen, kaasi oo gobolka Gedo kusoo wajahnaa, waxaana diiday saraakiishan gobolka Gedo xilligan maamulaya, kuwaasi oo u sheegay inaysan marnaba suurtagal noqon karin inay kasoo degaan xubnahaasi. Waxay ka dhex aragtaa Villa Soomaaliya in Axmed Madoobe aysan sida ugu dhaqsiyaha badan ama si deg dega gacanta ugu geli doonin gobolka Gedo haddii ay xubnahaasi u magacowdaan. Dhowaana Axmed Madoobe laftiisa gorgortan lagula geli karo arrimaha ku saabsan gobolka Gedo iyo weliba sidii loogu gacangelin lahaa, marka horeetana laga meelmarsado shuruudo dhowr ah oo Villa Soomaaliya ay doonaysa inay Axmed Madoobe hordhigto. Arrintani waa dadaalka ugu badan, waxaana hoggaan u ah xilligan Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gobolka Gedo dhibaatooyin kala duwan iyo abaaro sanadihii ugu dambeeyey hareeyey waxaa u dheeraa colaad iyo inuu noqday gobolku goob wadamada geesku ay ku diriraan. Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ayaa si weyn saameyn ugu leh xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo, waxaana la aaminsan yahay inayna Itoobiya marnaba raalli ka noqon karin waxayna iyadu raalli ka ahayn ama ogolayn in ay ka sameeyaan Kenya iyo Soomaaliya amaba Jubbaland iyo Kenya. Kenyana sidaasi la mid ah aynan ogolaan doonin wax uusan maamulka Jubbaland diyaar u ahayn amaba aan lagu ogeyn ama ayna iyagu aqbalin inay iyaguna samayn doona. Waana midda keentay hardanka culus. Ciidamo tiro badan oo aan si toosa AMISOM uga tirsanayn gobolka Gedo ayay ku sugan yihiin, kuwaasi oo si toosa.
Uga amar qaata xeryahooda militariga ee gudaha wadanka Ethiopia, waana midda keentay cabsida dheeraadka ah iyo in gobolka Gedo uu noqdo meel fagaaro ah oo ay dibi isku hardiyeyso. Shacabkii ayaana halkaasi dhibaatooyin kala duwan ku dareemaya, ilaan laba dibi halkay isku gasho cawska ayaa halkaasi ku burbure. Marka la fiiriyo dhammaan doonista Villa Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto dhinacyadaasi, waa xaalad adag oo mar kaleeto u bilaabatay gobolka Gedo. Villa Soomaaliya waxyaabaha ku kalifaya inay xilligan dedejiso isbeddel ay ku samaysa halkaasi waxa uu ahaa hadal dhowaan kasoo yeeray maamulka Jubbaland, oo markii uu ku laabtay maamulkiisa xarunta ee Kismaayo uu sheegay in maamulka hadda jira uu sii joogi doono halkaasi, kadibna la samayn doono golayaal deegaan, iyaguna ay maamulkooda soo dooran doonaan, maamulka joogana si kumeel gaara uu shaqada usii wado, isaga oo ka hadlayay ragga hadda gobolkaasi ka arrimiy. Arrintaasi waa midda ka xanaajisay ama shakiga gelisay maamulka Villa Soomaaliya ku sugan oo doonaya in arrintaas aysan marnaba dhicin, Axmed Madoobana uusan arrintaa iyada ah wax calaqaada oo badan uusan ku yeelanin inta amaba ay uga dhiibayaan ay ku wareejinayaan. Haddii ay midaasi dhacdo ama qorshahan hadda bilowday ee dagaal siyaasadeedkii uu bilowdo, dadka qaar ayaa waxay u arkaan guluf kaleeto iyo xiisad hor leh oo shacabkaasi tabaalaysan u bilaabatay. Laakiin dadka qaar baa waxay isweydiinayaan siyaasiyiintii iyo waxgaradkii gobolkaasi inta badan marka la fiiriyo, inkasta oo eedda ugu badan ee siyaasiyiintu sanadihii lasoo dhaafay jeedinayeen ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gobolka sidaasi u galay, hadda muxuu qorshahoodu yahay? Maxayse ka samayn doonaa hay-adda nabad sugidda iyo saraakiisha halkaasi gacanta ku haya? Suurtagal ma noqon doontaa in ay sameeyaan amardiido Mahad Salaad ka dhana? Taasise cawaaqib noocee ayaa ka dhalan kara? Waa waxyaabaha la isweydiinaya iyadana oo dadku inta badan ay hadda ka hadlayaan marka la fiiriyo. Haddii maamulka Villa Soomaaliya u hirgasho arrinta ay hadda doonayaan, waxay iyadana istusi doontaa maamulka Jubbaland iyo iyaga oo mar kaleeto hardan ku geli kara gudaha gobolka Gedo, taasi oo noqonaysa oodajiid amaba mid tii hore iyo weliba tan hadda isoogu mid. Waxay isdhaamaan uma noqonayso dadka shacabka, isdhaamis uma yeelanaysee, waxay noqonaysaa uun kuwii shalayto iyo cabashadii ay shalay qabeen tu lamida inay maanta haddana mar kaleeto madaxooda imanayso. Waa sida ay qabaan siyaasiyiin fara badan oo fagaareeya ama falanqeeya aan idhaahdee siyaasadda Soomaaliya, fagaarayaashana kaga hadla mar warba arrimaha la xiriira gobolka Gedo iyo xaaladihiisa kala duwan. Shacabka gobolka Gedo laakiin waxaa laga doonayaa in ay tala midaysan ka qaataan. Wararka qaar oo la helayo waxa ay yihiin durbaba in la isku dayo kala furfuridda ciidamada ku sugan halkaasi, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo difaac adag ay dowladda Soomaaliya ka samaysay, taasi oo kadib dagaalkii Mandera ciidamo ka socda dhinaca Jubbaland oo Cabdirashiid Janan hogaaminayo, oo markaa dowladda Soomaaliya ay Kenya ku eedeynaysay, iyo ciidanka dowladdu ay dagaal xoogan Beled Xaawo ku galeen wixii ka dambeeya halkaasi ku sugnaa. Dadka shacabka ah ee goobjoogayaasha ah ee halkaasi joogana ay sheegayeen inay kaga nasteen culaysyo badan oo xilligaasi haystay. Wararka qaarkood oon helnay baa sheegaya in ciidamadii kala baxeen, la kala burburiyey, ayna iyagii hadda hub isu haystaan oo ay jiraan kalabax dhinaca ciidamada ah iyo kala furfuritaan durbaba lagu sameey. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay samaynayaan xubnaha qorshahan wadaayi waxa ay tahay in haddaba laga joojiyey taageeradii iyo waxyaabihii saraakiishaasi ay dhinaca hay-adda ka heli jireen, sidoo kaleetana la xakameeyey socdaallada gobolka Gedo soo aadaya amaba ka imaanaya, si looga hortago arrimahaasi dhammaan, aynana u noqoto mid ay hawada iyo weliba dhulka intaba ka warhaysa waxyaabaha ka dhacaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Maxamed Salaad waxa uu xilligan raadinayaa qorshihiisii ugu weynaa ee uu fulinayo iyo galka arrinta Gedo oo uu doonayo inay gacantiisa soo gasho, haddana ku jirta, uuna ku wareejistay laba sarkaal oo kaleeto xafiiska ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, saan hore usoo sheegnay, ka shaqayn jiray.
Ama ka socda, kuwaasina hadda ay noqon doonaan xubnaha arrintaas iyada ah u gardaadin doona Mahad Maxamed Salaad iyo hay-adda nabad sugidda.